Nebigee ayaa ugu dhibaato badnaa nebiyada wixii ku dhacay, mise ma jiraa nebi curyaan ahaa?
Waa laba su-aaloo muhima. Nebiyaasha nebigeebaa ugu dhib badnaa iyo nebi curyaana ma jira? Waa su-aal muhima. Tan hore, shan nabi baa jirta, ululcasmi baa loo yaqaanaa. Dhibaato badan bay kala kulmeen ummadday ka dhasheenee loo diray, waanay adkaysteen. Shantaasaa ululcasmi loo bixiyey. Tartiibkoodii wujuudi ahaa ay adduunka yimaadeen, Nuux baa u horreeyey, Ibraahim baa ku xigay, Muusaa ku xigay, Ciisaa ku xigay, Muxamed baa u dambeeyey calayhim asalaatu wasalaam. Waa tartiibkoodii zamaniga. Amaa tartiibkooga xagga fadliga ah, Nabi Muxamed baa u fadli badan, Nabi Ibraahim baa ku xiga, Nabi Muusaa ku xiga, Nabi Ciisaa ku xiga, Nabi Nuux. Waxay ku gaareen fadligaasna waa sida ay u kala dhibaato badnaayeen. Nabi la arkaba dhibaato aada u tiro badan ayuu la kulmay. Idan nabiyaashaas oo aayaad lagu kulmiyey fii suurati Shuura, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, aayadda waa lagu kulmiyey. Wa fii suurati Alaxzaab, waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa bni Maryam lagu kulmiyey ayaa nebiyaasha u dhib badnaa shantooda. Laakiin inaan idhaahdo markaa Nabi Nuux eego wakhtiguu qaylyaayey iyo dhibaataduu la kulmay, haddaan Nabi Muuse eego, Fircoon oo alcan waaxid calaa wajhi lardi ah, Ibliis wax dheer, ninkii la hardamay Ibliis buu wax dheeraa Fircoon, Nabi Muuse la hardamay. Maxaa jira? Ninka yidhi ana rabbukum ulcalaa, ka horna yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ninkii la hardamay ee la halgamay ee ka guulaystay nin fudud maaha. Nabiyullaahi Ciise sidoo kale kuwii loo diray ee uu ka dhashay baa isagiiyo hooyadii dood iyo muran ku furay, shakhsiyadiisiisa u dhaawaceen oo kale. Nabiyullaahi Ibraahim waa ogtihiin alla dartii in la gubay, dhagax lagu tuuray. Colkii Nabi Ibraahim la dagaalamayey ee dabka ku ridaayeyna aabbihii hooyadii baa ka mid ah. Id qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u maa tacbuduun. Nabi Maxamed Quraysh wuxuu kala kulmay waad aragteen siirada. Idan kii dhib badnaa ma ogi, laakiin intaas ayaa u dhib badnaa. Nabi aan dhibtoonnina ma jiro. Waa ogtihiin wixii Yuusuf ku dhacay. Amaa su-aasha qaybteedii dambe, nebi curyaana, waxa weeye curyaan iyo goobo iyo biijo iyo faruurnaan iyo jawi iyo cudurrada caynkaasee laysku liidaba nabi kuma dhacaan. Maxaa jira? Ninkan waxa loo dirayba ummad inuu qanciyo wey. Kolka isagoo ama jiisa ama iloo cawaran hal aragtayba godlan mayse, xigmiyo caqliba kuma jirte. Nebiyaashu qorax iyo qiimi iyo qaws intaa isugu dar, qurux oo abuuridii ah iyo qiimi oo dadnimadii ah iyo qaws ay reerka loo diray qawskii u dambeeyey ka dhasheen baa Alla isugu dari jiray. Kolkaa goobi iyo jiisnimo iyo dhagala'aan, indhala-aan, curyaannimo, biiji iyo faruurnaan, jawi ma taqaaniin afkii Soomaaliga, raalli ahaada. Dhaliiloo dhanba male, nabiyaashoo dhan waa wada ceebka saliin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.